Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka AI ama caqliga macmalka ah. Fadlan, haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 200 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. AI, Artificial Intelligence, ama caqliga macmalka ah ee kombiyuutarku waa tiknoolajiyad awood u leh inay farsamayso ama ay falanqayso oo ay xaliso dhibaatooyin iyadoo isticmaalaysa xog iyo hab waxbarasho ah. AI waxay ku shaqaysaa iyadoo matalaysa awoodda caqliga bani'aadamka sida barashada, xasuusta, xalinta dhibaatooyinka iyo garashada luqadaha. Noocyada AI waxaa ka mid ah AI daciif ah oo loo yaqaano Narrow AI, waa AI ku kooban howlo gaar ah sida caawiyaasheeda codka Siri iyo Google Assistant, ama AI-da falanqaysa sawirada iyo codadka. Nooca labaad ee AI-da waa nooca loo yaqaano AI-da xooggan ama General AI. Waa AI la mid ah bani'aadamka oo awood u leh inuu barto, falanqeeyo oo uu xalliyo dhibaatooyin kala duwan, laakiin weli lama gaarin heerkan si buuxda. Nooca saddexaad ee AI-da waa AI-da aad u xooggan oo ah Super AI. Waa AI ka caqli badan bani'aadamka oo la rumaysan yahay in mustaqbalku ay dhici karto balse aan weli suuragelin. Haddaba waxaan isweydiinaynaa qaabka AI-du u shaqayso. AI waxay ku shaqaysaa iyadoo adeegsanaysa habab badan oo ay ka mid yihiin machine learning oo loo yaqaano ML. Barashada mashiinka wuxuu isticmaalaa xog badan si uu wax ugu barto. Sidoo kale, deep learning waa nooc horumarsan oo machine learning ah oo isticmaalaya shabakado dareen ah oo loo yaqaano neural networks. Sidoo kale, natural language processing oo loo yaqaano NLP, AI-ga luqadaha fahma sida turjumaadaha automatic ah iyo chatbot-yada ama AI-da la weydiiyo fariimaha. Sidoo kale, computer vision, AI garta sawirada iyo muuqaalada. Haddaba, faa'iidooyinka AI waxaa ka mid ah: waxa ay fududeysaa shaqooyin badan oo adag. Sidoo kale, waxay horumarin kartaa caafimaadka iyo ganacsiga warshadaha. Sidoo kale, waxay kor u qaadaa wax soo saarka iyo saxitaanka xogaha. Haddaba waxaan isweydiinaynaa halista ay leedahay AI ama khatarta AI. Khatarta AI waxaa ka mid ah khatarta shaqooyinka oo la waayo, sidoo kale dhibaatooyin la xiriira amniga iyo kaydka xogta, xakameyn la'aanta AI-da ee aad u horumarsan. Sababtoo ah AI waxay si weyn u beddeshay qaabka ay dunidu u shaqeyso, waxaana la filayaa inay door ka ciyaarto mustaqbalka dhammaan iyo waaxaha nolosha sida AI-da iyo caafimaadka. AI-du waxay caawisaa ogaanshaha cudurrada iyadoo falanqeynaysa sawirada caafimaadka sida raajooyinka oo loo yaqaano X-ray ama MRI. Waxay fududeysatay baaritaanka daawooyinka cusub. AI-da ee chatbot-yada oo waxay si dhaqso ah uga jawaabi kartaa su'aalaha caafimaadka ee bukaanada. Sidoo kale, dhanka waxbarashada ama AI ee waxbarashada, AI waxay horumarisay barashada online-ka iyadoo bixinaysa macallimiin caqli ah ama ku saleysan caqliga macmalka ah ee AI tutors. Waxay caawisaa la falanqeeyo heerarka waxbarasho ee ardayda si macallimiintu ay u hagaajiyaan hababka waxbaridda. Waxay horumarinaysaa turjumaadda luqadaha kala duwan si ay dadku u helaan waxbarasho caalami ah. Dhanka kale, AI ee ganacsiga, AI waxay fududeysay suuqgeynta iyadoo falanqeynaysa dabeecadaha macaamiisha ama customer behavior analysis. Waxay kor u qaaday xawaaladaha iyo adeegyada bangiyada. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay ama aad wax naga faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 200 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.